Halkan daawada waa Guri Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: haweeney sargaal sare ah oo Al-Shabaab u qaabilsaneed magaalada Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay. Khilaaf ka soo cusboonaaday degmada Gaalkacyo kadib xilka qaadisuu sameeyey madaxweyne Xaaf. Jubbaland oo sheegatay inay howlgal ku dishay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Somaliland oo dilwadareed ku fulisay xubno badan oo deegaanada maamulka dad ku dilay. Iyo dowladda federaalka oo abaalmarin lacageed ku doonaysa shan qof oo baxsad ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelka si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 15-ka bisha koowaad January sanadkan aan ku guda jirno 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Muqdisho. Haweeney sargaal sare ah oo Al-Shabaab u qaabilsaneyd magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Howlgal gaar ah oo toddobaadkii hore ka dhacay Muqdisho ayaa la sheegay in lagu soo qabtay haweeney sargaal sare ah oo ka tirsan madaxda Al-Shabaab ee Muqdisho ugu magacaaban. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in ciidanka sida gaarka u tababaranaya Elfa Group ee nabad sugidda Soomaaliya ee laba habeen ka horgalay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda gobolka Banaadir ay soo qabteen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha gobolka Banaadir oo ah qof dumar ah. Ciidankan ayaa la sheegay in mid ka mid ah moobeelada isticmaasha haweeneydan ay ku xireen qalab ka sheega qofka meesha uu joogo, kadibna ay galeen gurigeeda oo ku yaala Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda, waxaana sidoo kale halkaas laga soo qabtay saddex qof oo kale. Guriga la weeraray oo albaabkiisa lagu furay bamgacmeed ayaa sidoo kale la sheegay inay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV da, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah kooxdii weerarka fulisay. Haweeneydan ayaa aada looga garanayay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda. Haweeneydan ayaa la sheegay inay bedeshay madaxii Shabaab ugu magacawnaa ee canshuuraha Muqdisho, kaasoo bilo ka hor isna laga soo qabtay Muqdisho oo welina ku jira gacanta ciidamada dowladda. Waxay isticmaashaa dhowr simikaar, sidoo kale magacyo badan oo ay ka mid yihiin Marwe Sahare Tabliiqada iyo magacyo kale ayay haweeneydan isticmaali jirtay. Weli aayadaha dowladda Soomaaliya kama aysan hadal arrintan, waxaana la sheegayaa inay ku socdaan baaritaano iyada iyo rag kale oo guriga laga soo qabtay. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga, ayaa kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Habeenadii u dambeeyey ciidamadu waxay baaritaano ka sameeyeen dad badan lagu soo qabtay degmooyinka Xamar Jajab, Warta Nabadda iyo Boondheere. Howlgalladan ay kordhiyeen ciidamada dowladda ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay badiyeen beegsiga ay ku hayaan dadka shacabka ay ku nool Muqdisho, kadib markii dhowr toddobaad ka hor Shabaab qaraxyo xiriira Muqdisho ay ka fuliyeen. Al-Shabaab weli ma shaacin in haweeneydan la qabtay ee iyadu ka tirsanayd. Markaana Galmudug. Khilaaf ayaa ka soo cusboonaaday degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka koonfureed kadib xilka qaadis uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya la dagaalsanay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegayay in khilaaf hor leh uu ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo kadib markii shalay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiinta degmadaasi. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaa. Xirsi ayaa carabka ku dhuftay in xilligan madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusan xilka qaadis iyo magacaabis toona samey karin, sidaa darteedna uu weli yahay duqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in xilka sii hayn doonaan ilaa madaxweyne cusub loo dooranayo hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, wuxuuna ka qeyb yahay ololaha doorashada Galmudug ka socda magaaladaasi. Xaaladda guud ee Galmudug oo weli isjiijiid ku jirta ayaana la ogeyn sida xal looga gaari karo khilaafka ka taagan dhismaha maamulkaasi oo la doonayo inuu noqdo mid loo dhan yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dowladda Soomaaliya khilaafka la dhexeeya ayaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ka wada dhismaha maamul Galmudug lagu magacaabo oo ka madax bannaan midka dowladda Soomaaliya ay ka wada magaalada Dhuusamareeb. Xaaf iyo dowladda dhowaanahan heshiis ahaa ayaa 2 toddobaad ka hor ku baaqay in loo midoobo Galmudug loo dhan yahay, dowladda Soomaaliyana ay faraha kala baxda dhismaha maamulka.
Odayaal badan oo Dhuusamareeb wax ka soo waayey xildhibaanada lagu qabsaday dowladda Soomaaliya ee soo xushay ayaa gaaray maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo, wuxuuna Xaaf magacaabay guddi doorasho, waxayna soo saareen jadwal. Lama oga halkay ku dambeyn doonto xaalka maamulka Galmudug oo ah maamul curdun ah, intuu jirana uu hareeyey khilaaf u dhexeeya madaxdii maamulka iskaga dambeysay. Xilka qaadista Xirsi Yuusuf Barre ayaa timid iyadoo shalay magaalada Dhuusamareeb uu ku soo dhoweeyey musharax la sheegay inay dowladda Soomaaliya u wadata dhismaha Galmudug, kana tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, laguna magacaabay Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo jeeda beesha Cadada degta oo aad u diidan dhismaha maamulka. Somaliland ayaa la wareegtay deegaan ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Wararka ka imaanaya deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland ay la wareegeen saldhiggii deegaankaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Puntland. Saldhigga deegaanka Boocame ayaa waxaa ciidamada la wareegay ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo horey uga mid ahaa ciidamada booliska Puntland, balse ku biiray Somaliland. Ciidamada la wareegay saldhigga deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxaa hogaaminaya saraakiil caanka ah deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in xerada ka taageen calanka Somaliland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay gaareen deegaanka Boocame, kuwaas oo gaadiidka nuuca dagaalka iyo ciidamo kale ku kordhiyey ciidamada la wareegay deegaankaasi. Si kastaba, tallaabadan ayay ciidamada Somaliland kula wareegeen saldhigga ay ciidamada Puntland ku lahaayeen deegaanka Boocame waxaa ku soo aadayaa xilli Puntland ay horey deegaanadaasi uga dhistay saldhig ay sheegeen inay ka hortegayaan weerar kaga yimaada dhinaca Somaliland. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa maanta toogasho ku fuliyey lix ruux oo horey maxkamadaha maamulka ay dil ugu xukumeen. Ragga la toogtay ayaa lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen deegaano ka mid ah gobolada Sool, Sanaag, Maroodijeex iyo Gabiley oo dhammaan hoostaga Somaliland. Toogashada oo maanta ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, siday sheegeen saraakiil ka tirsan booliska maamulkaasi. Sidoo kale, wararka waxay sheegayeen hillada ragga la toogtay ay aad uga xumaadeen toogashada, kuwaasoo ku doodaya in si sharci darro ah loo xukumay raggaasi. Falka toogashada ay Somaliland ku fulisay lixdan qof ayaa noqonaya kii ugu horreeyey inta la xasuusto taariikhda casriga ah. Xubnaha la toogto lix gaaraya ayaa waxaa lagu kala magacaabaa: 1, Axmed Gurey Ibraahim Faarax oo kasoo jeeda magaalada Burco; 2, Farxaan Maxamed Xasan oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle; 3, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd oo kasoo jeeda magaalada Burco; 4, Cindaruus Qadar Heybe oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa; 5, Qadar Aliilk oo kasoo jeeda gobolka Gabiley; iyo 6, Xasan Maxamed Cismaan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka ayaa abaalmarin lacageed ku doonaysa shan qof oo baxsad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa baadigoobaysa xubno Al-Shabaab ah oo loo haysto dembiyo culus, kuwaasoo helitaanka akhbaartooda ay lacag ku bixinayso. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay abaalmarin lacageed ku bixinayaan ciddii soo sheegta macluumaadka shakhsiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dilaa. Shakhsiyaadkan oo la faafiyey sawiradooda iyo magacyadooda ayaa ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay ka geysteen gudaha Muqdisho iyo meelo kale. Hay-adaha amniga ayaa dhowaan sii daayey macluumaad ku saabsan shakhsiyaadkan, iyagoo ku soo bandhigay barnaamijka Gungaar oo lagu wareysanayay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo xog badan ka bixiyey falal ay geysteen. Waxaana ka mid ahaa Maxamed Xaaji Xasan, sheegayna inuu yahay amiirkii dilalka Muqdisho ee Al-Shabaab, dad badanna ku xasuuqay Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ma sheegin intay la eg tahay abaalmarinta dhaqaale la siinayo cidda soo sheegta xogta raggan iyo halka xogtaasi lala wadaagayo. Markaana Jubbaland, afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur, oo Kismaayo ku qabtay shir jaraa'id, ayaa ka warbixiyey howlgalla ciidamada maamulkaasi ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Cabdinuur ayaa sheegay in howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan laga fuliyey deegaanada Cabdalla Biroole iyo Aqbishaar iyo tuulooyin hoostaga Jamaame. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in howlgalladaasi lagu dilay ugu yaraan ilaa afar xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ku xogan halkaasi. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in howlgalladan sidoo kale ay kula soo wareegeen saanad militari, sidoo hadalka u dhigay. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada huwanta ay sii socon doonaan inta lagaga adkaanaya Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe sare loo qaaday howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ururka Al-Shabaab oo awood badan ku leh koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad.